Barwaaqada.
Waxaad ka baridana baahi kama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno horumarka kala duwan ee haatan ka jira magaalada tani Woodward, iyadoo magaalada Woodward ay tahay magaalo fac weyn, isla mar ahaantaana taariikh dheer ku leh agayga Soomaalidu ay degto. Magaalada tani Woodward waxaa la aasaasay sanadadii 1929-kii ilaa 1930-kii, waxaana haatan aan islahayn asaaska taariikhdeeda iyo horumarka ka socda. Waxaadna moodaa in bulshada ku nool ay yihiin haatan kuwa fahmay ama cagta saaray wadada horumarka. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegi doonaa oo aanu booqanay goobo fara badan oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga kala duwan ee ka jira iyo weliba beeraha iyo nicamka roobaad ee ka jira. Waxaa dhanka kale iyaguna waxaanu idinka soo gudbin doonaa warbixin balliga baaxadda weyn ee ku yaala magaalada tani Woodward.
Halkan waa saxafi Sakariye Maxamed Ciise ayaa wuxuu weydiinayaa bal taariikh wixii uun aan ka gaari karo ee aan ka ogahay ee oday ka soo jireen ah inaan maaragtay bal halkan uu igu weydiiyo taariikhda magaaladan aan hadda joogno oo la yidhaahdo degmada Woodward. Marka taariikhdeeda markaan wax ka soo qaadanno, waxa weeye magaaladatan waa magaalo qadiimi ah. Waxa weeye magaalooyinkii ugu horreeyey ee waqooyiga gobolladii la odhan jiray ee Soomaali British ugu horreeyey, waa magaalooyinkii ugu horreeyey. Sidaan taariikhda ku haynana, xataa Burco iyadan magaalo ahaynba iyadu magaalo ahayd. Taasna waxaa aad ku caddaynaya markii safarku isku xidhnaa Berbere iyo Woodward, ee beri mar waqtiyada ka mid ee ay degtay ee magaaladu ay gubatay, uu yidhi ninkii carabka ahaa, la yidhi Woodward waa gubtay, uu yidhi waar Woodwardna Woodwardheedii hala hadho.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waa tahay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Samatar oo ka mid ah bahda waxbarashada halganka dheer usoo gashay deegaanka Woodward. Haddaba caaqil, nooga warbixi waxbarashada deegaanka Woodward.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Intaa ka bacdi, mar labaadka waa idiin mahad celinayaa. Horta guud ahaan deegaanka waxbarashadiisu runtii waxaa ka muuqata koboc weyn oo aan filayo in dadka kolleyba xiiseeyaa meel kastaba ha joogeene ay dareemi karayaan, hadday tahay waxbarashada dugsiyada hoose, hadday tahay kuwa dhexe, hadday tahay kuwa sare. Runtii waxaa ka muuqda koboc aada iyo aada u ballaaran ayaa ka muuqda. Waa Alla mahadi iyo dadka uun waxbarashada ku shuqulay dadaalkooda iyo waalidiinta laftigooda oo waxaan aada iyo aada waxbarashadu waxay tahay u fahmay. Intaa ka bacdi, iskuullada deegaanka de waa dhul fara badan, iskuulla fara badan ma soo koobi karayo, dhammaantood way wada shaqeynayaan, hadday tahay Balacad, Banyaal, Balaharac, meeshaada Dhalaamo Cune, Gardeer, meelo fara badan baa runtii shaqeynaya, si fiican bay u shaqeynayaan, macallimiintuna si fiican bay uga howlgalaan. Isqoristooda iyo waxooduna sanadba sanadka dambeysa aada iyo aad bay u kordhaysaa. Haddii aan kusoo laabto ka xarunta oo ah, maxaan kuu sheegaa, Werwer waa meesha runtii de iyadu ay wax ka bilowdeen aasaaska u ahayd. Awalan halkan aan joognaa haddeerto Waa Xirsi Dhabarow Secondary School oo in Widhwidh ah, Widhwidh magaalada gudaheeda ku yaala. Waa secondaryga intaas oo deegaana isku xidha degmada, secondaryga koowaad ee ku yaala weeyaan. Arday aada iyo aada u fiican baa dhigata. Dufcaddii koowaad ee u horreysay ee form fourada ahaydna sanadkii dhaweyto bay ka baxeen. Dufcaddii kalena hadeerto sanadkan bay u diyaar garoobeen inay iyaguna ka baxaan, insha Allahu tacaala. Waxbarasho xidhiidh ah oo consecutive ah baa ka socota. Waxaa kaloo isna ku agyaala dugsiga hoose dhexe oo isagana dhowr iyo toban macallin ka howlgalaan. Si fiican baa isaguna ugu shaqeynayaa. Arday tiradoodu aada u fiican tahay oo 400 oo dhow oo arday ah baa isagana ku jirta runtii. Waxaa kale oo jira, maxaan ku sheegay, iskuul kale oo isna la yidhaahdo Elis Lower Primary, isna iskuulkaas oo ah oo isna deerto sanadkii afraad isna shaqeynaya. Waa iskuulladaasi waxaan u malaynayaa waa saddexda iskuul ee ka furan gaar ahaan magaalada Widhwidh. Macaahidda iyo waxbarashada kale iyo runtii iyaguna aada iyo aad bay u shaqeynayaan. Waxbarashada islaamiga runtii iyaduna si weyn bay uga shaqeynaysaa xaqiiqda marka laga hadlo. Guud ahaan waxaan dareemaynaa 2000 siday ahayd iyo maanta oo 2015-ka sida ay tahay in farqi weyn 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 uu u dhexeeyo.
Doctor Jaamac Cali Maxamed oo ku magac dheer Doctor Yarisow, kusoo dhawow TV-ga Som News, doctor. Waa tahay doctor, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay xaruntani waa xarun cusub oo hadda kusoo biirtay deegaanka, bal xaruntan nooga warbixi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaruntan magaceeda waxaa la yidhahdaa Widhwidh District Hospital ama waa cusbitaalka degmada Widhwidh. Sida la ogsoon yahay, waxaana furnay dhowaan oo aan deegaanka soo biirnay kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo caafimaad oo deegaanka ka jiray. Waana cusbitaalkii degmada oo koowaad oo laga furo marka koowaad. Xaaladiisa caafimaadna si fiican ama adeegyada caafimaadku si wanaagsan ayay u kala socdaan, dhammaanna bulshada loo adeegaa.
Waa tahay, xaruntan goobo intee leeg bay u adeegtaa ama mujtamac intee leeg baa ku xidhan?
Wallaahi horta districtigan ama degmadana Widhwidh waa degmo oo roon waaye magaalo ahaan iyada, haddana xukunta deegaan fara badan oo maaragtay qiyaastii 100 kilometer square in ku dhow maaragtay serve garaysa. Marka waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u badan. Dhammaan tuulooyinka hoos yimaada waxaa sii hoos yimaada dhul baadiya oo aad u ballaaran oo maaragtay aan magaalooyin lahayn oo aad xaaladoodu isaga adag tahay. Marka dhammaan deegaanadaas oo dhan adeegii caafimaad cusbitaalka ayay ka helaan. Dhankan tusaale ahaan hadda soo qaadano dhankan bariga oo kale ilaa Xidhxidh, Masaar, Balxarax oo kale, dhankan galbeedka oo kale ilaa iyo Axmed Ogrid, mararka qaarkood Buuhoodle, Bayaal, dhankan waqooyiga oo kale ilaa iyo Ceegaaga iyo sheegay Yeyle iyo Shululug oo kale. Marka dhammaan deegaanada hoos yimaada districtigan ama degmada Widhwidh oo dhan, haddii baadiye tahay, haddii tuulooyin yihiinba, meesha keliya caafimaad ahaan usoo aadaan ama u adeegta waa cusbitaalkan degmada Widhwidh. Laakiin xilligii ka horreysay oo maaragtay aan cusbitaalka uusan furnin, dhib badan ayay qabeen oo 300 iyo 200 kilomitir in ka badan ayay dadku u geli jireen inay helaan adeeg caafimaad, oo tusaale ahaan waxa ugu yimid Burco oo kale ama Laascaanood oo kale, masaafo dheer ku qaadanaysay ama xaalad badan oo maaragtay iyada iska jiraan deegaanka. Xitaa waxyaalahaas maaragtay baahiyii hore caafimaad degmada ka jira waxay kalifeen in qofku intuu doono iskala noolaado xanuunkii, maadaama ay dhaqaalihiisu iska xoogaa iska adag yahay ama dhul baadiye uu ku nool yahay ama maaragtay gaadiidku iska yaryahay oo ama transportationku adag yahayba, adeeg dhow caafimaad uusan helaynin. Waxyaaba kaliftay in qofkii 10 sano, 5 sano oo xanuunkiisa iskala noolaado ama dhul jiif iskala ahaado isagoo baadiye jooga ama tuuladiisa jooga. Marka taas waxaad moodaa hadda in maaragtay 80% laga soo ladnaaday oo dadkii dhammaantood imaanayaan, hadday baadiye jiraan iyo hadday tuulooyin joogaanba ay soo aadayaan xarunta.
Waa tahay, Kayse Cabdiraxmaan Cawad, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Som News.
Bas ley.
Cabdi Kayse, waxaad nooga warantaa rugtan ganacsiga iyo waxaad iibisaan.
Waxaan iibinaa alaabta kala duwan sida bagaashka, raashinka, badeecooyin kala duwan, saliidaha iyo baastooyinka, alaabyada yaryar ee bagaashka u badan.
Waa tahay, alaabtan aad iibisaan markii hore masaafo intee leeg ayaa loo doonan jiray?
Dee gobollada masaafooyin fog oo adigu ilaa 100 kilomitir ilaa 200 ugu dhowdahay.
Marka faa'iido intee leeg Bay u haysaa bulshada rugtan maadaama loo furay oo safaradii iyo adeegyadii ay u doonan jireen magaalooyinka Boosaaso, Laascaanood iyo Burco aada u samayseen?
Dee faa'iido badan bay u haystaa. Waxay u haystaa dee xilligan oo kale waa xilli dhiidhi, dadku waxay kala go' badan baa ku dhici jiray. Kala goy waan u faa'iideynay jiilaalnimada, xitaa wax badan oo ay waayi jireen bay haddeer u fududaaday helaan, markiiba ay helaan, bakhaar ka soo adeeganayaan, u imanayaan, oo horumarka magaalada ka mid ah.
Waayahay, qiimaha aad wax ku badeecada aad ku iibisaan ma qiimaha aad halkaa kaga soo qaadaan ee markii hore halkaa lagu sii siin jiray ee shidaalka iyo haddii ku leeyahay dee ay nooliga uu ku jirayba, ma waxbaad kasii dhintaa mise waxbaa maxaa ka bedelan taha?
Dee qiimaha kolleyba haddii meesha wax ka soo dhawaadaan qiimihii kolley waxa ku kordhayaan, laakiin qiimihii ay gobollada ka soo siin jireen looga keeni jiray kolleyba dee waxbaa ku kordhaya, ama xamaal ha ahaato ama ha ahaato kiradii guriga, laydhkii, biyihii, waxaasoo dhan waxunbaa kolley ku kordhaya. Ilaa qiimihii qiimo ka yar sarreeya waa laga siinaya, laakiinse waxay helayaan wax badan oo ay markii hore ay hore u waayi jireen ba adeeg degdeg ah oo ay ka helayaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Som News, kaasi oo u korgelaya ganacsiga kala duwan ee haatan ka jira magaalada tani Werwer, iyadoona aanu ku sugannahay rugta ganacsiga Samatar Store ee ku yaala magaalada tani Werwer. Haddaba rugtan ayaa waxaa kula kulmay mas-uulka iskale, Irsaaq Maxamuud Cali Samatar, kaasi oo ka warbixinaya xaaladaha ganacsi ee haatan ay ku tallaabsanayso magaalada tani Werwer.
Waan salaamaya bacda salaam. Aad waxaan usoo dhaweynayaa TV-ga Somali News. Aad buu ugu mahadsan yahay horumarinta ganacsi iyo horumarka waxbarasho iyo horumarka deegaamada ee dhan ee uu horumarinayo uu wado. Intaa ka bacdi, ganacsiga deegaanku aad buu fiican yahay. Halkani waa Samatar Store. Waxaanu ku iibinaa waxyaalaha bagaashka iyo raashinada iyo jumlada ah. Waana wax fiican oo ummaddu u baahnayd oo hadda aanu usoo kordhinay. 100%na aad buu u fiican yahay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa oo aanu ugu baaqanaa dadka deegaanadan u dhashay ee meelaha kale jooga, ama ha fogaadeen oo dibadaha ha jireen, qurbaha ha jireen, ama ha joogeen gudaha dalkaba, inay dalkooda maalgashadaan, wax ka qabsadaan. Wax badan baa laga sugaya oo looga baahan yahay oo horumar ah. Waxay ka raadinayaan meelaha shana waxay ka helayaan gudaha dalka iyo gurigooda. Sida annaguba aanuga in badan bay noogu baaqiyeen dadka deegaamada kale ee fogfog hadda ku nool ee deegaankan u dhashay: waxba kaa soo geli maayaan, iskaga tag, hantidaada ha gelin. Haddase waxaan ogaanay tii laga raadinayay meesha fogan yahay halkan taallo. Wax badanna way nooga kordheen. Insha Allah waanu ka rajaynaynaa inaan wax badan oo kalena kasii helno, wixii kale aanu sii horumarin karnana aan horumarino. Iyagana waxaan ugu baaqanaa inay ka soo maalgashadaan. Meelo badan baa looga baahan yahay, wax badan baa u bannaan, ganacsiga u bannaan, wax kasta oo deegaamada kale u baahan islaga sameeya buu u baahan tahay. Horumarkana deegaanka uu u baahan yahay, iyana wax soo saarka uu u baahan yahay laftigooda inay dee waxooda hantidooda ay meelaha kale geenayaan kaga faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin.
Odayaal, kusoo dhawaada socdaalkii barnaamijka TV-ga Som News ee aanu ku eegayno horumarka kala duwan ee ka jira haatan magaalada tani Werwer. Iminka waxaan ku sugnahay rugta lagu tolo dharka ama Taylor Woodwood ee waxaan kula kulmay mulkiilaha rugtaasi leh oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Buraale. Maruu TV-ga caalamiga Som News uu wax ka weydiiyey dharka ay tolaan iyo sida ay uu deegaanka horumarka ay u hayaan, waxa uu igu jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynahan dee dharka u tollaa oo magaalada oo ilmaha cidhiidhi ku ahayd ayaanu tulliinka u qaabilsanahay xagga dharka ardada, dumarka, xijaabada, saraawiisha, shaararka, cabaayadaha, dharka noocaasan tollaa. Bulshada kala gedisan ayaanu dharka u tollaa.
Waa tahay, kolle inta badan bulshadu way ku kala duwan tahay tolista dharka dhanka dooha. Marka waxaan u malaynayaa xirfadda tolis ee dharka shaksi kastaba xirfaduu rabaad ugu tashaan ee uu ku qanacsan yahay.
Saas weye, qof kasta waxaanu weydiinaa hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba qofka dharka uu tolanayo noociyadiisa iyo systemka uu wax u tolanayo iyaganu weydiinaa, aanu kala xidhiidhnaa. Dabeedna sidaasay sheegaan dadku, saayo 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 ugu tol ayaanu ugu qabanaa wax qofba dooqiisa.
Aad baa mahadsantay. Waa tahay, iminkana barnaamijkii aanu ka duubaynay horumarinta deegaanka Werwer waxaanu iminka joognaa kaalinta lagu magacaabo Afla, taasi oo wax badan oo horumara usoo jiiday magaalada tani Werwer. Mar aan kula kulmay mulkiilaha kaalintaasi, Khadar Maxamed Xaaji Diri, ayaa warbixin iga siiyey kaalinta iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada dhexdeeda. Khadar Maxamed Xaaji Diri, waxaa tahay mulkiilaha kaalintan cusub ee elektroniga ee Aflax. Waxaad nooga warbixisaa.
Kaalintan iyo hindisaheeda iyo isbeddelka deegaanka ay ku keentay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Saas codku dheeraada.
Kaalintani la sameeyey iminka muddo bishii shanaad 2deedii 2015-ka. Waxaana ku hindisnay maadaama magaaladeena magaalo soo kobcaysa ay tahay, horumarkeeduna kor soo kacaya, inaan anaguna wax walba oo aanu qaban karno ee taal yahay aanu qabanno haddaan nahay dadka deegaanka ama ganacsatada deegaanka. Marka kaalintan waxay kusoo kordhisay hadda daawal waxaad ogeydeen waxaa lagu shubi jiray tanag 10 le, gaari baa xabadii qabsatay, gaari baa halkani, qashin baa halkana, maydh dhibaato. Laakiin hadda halkaasaa laga isticmaalaya, waad aragtaan goodihii waa kuwa sandaqadaa ku jira, kaalintii waa tan halkaasaa gaarigu soo taagaya, waa ku shubanaya, waa dhaqaajinaya, waa ku shubanaya, waqti kaa qaadan mayso, xaba kaa raaci mayso. Waxaa la yidhahdaa qashin waa ka banaanko, qashin ma jiro. Dee sida kalena magaalada waxay horumar ballaaran bay kusoo kordhisay. Dee waad aragtaan magaalada samcad ahaan, dee maanta magaalada waa magaalo kaalin leh, waa magaalo kaalin u dhisan tahay oo u shaqaynayso sida tan oo kale ka shaqeeyaan. Waxayna tahay dee saacadahan waa saacadaha ugu casirsan ee hadda laga isticmaalo dalka, caasimadaha, gobollada, meel kasta waa saacadaha laga isticmaalo. Marka wax badan bay soo kordhisay baan ku odhan karaa. Xagga shaqadana wax badan bay kusoo kordhisay, iyo socodka shidaalkana waxbay kusoo kordhisay. Wixii wax casri ay noqdeen oo qof kastoo gaariga Buhol ka yimaada ku xisaabtamaya, kala socod ka yimaada ku xisaabtamaya, boonsa ku xisaabtamayo. Awal wuxuu waxay ahaayeen foostooyin, dee foostooyin laguma xisaabtami jirin, hadday doonaan markay doonaan bay go'i jireen. Laakiin hadda ku talagalkeeda shidaalka waa lagu soo xisaabtamaya, waa meel booyad iyo kaalmo leh. Marka aad baa waxay kusoo kordhisay baan ku odhan karaa horumarka deegaanka iyo annagaba.
Waa tahay. Maxaad Khadar Maxamed Xajiir, haddaad tahay ganacsada deegaankan ka soo jeeda islamarkaana kaalin muhiima ugu jira, maxaad fariin aada ugu diraysaa dadka deegaankan u dhashay ee ku nool guud ahaan dunida daafaheeda inay uga soo qayb qaataan baahiyaha kala duwan ee ganacsiga?
Waxaan odhan karaa hadde magaaladu waa magaalada aad arkaysaan hadda kor u socota, inta qurbaha jirta iyo daafaha dunida jirta iyo inta dalka joogta. Waxaan odhan lahaa kusoo kordhiya deegaankiina, maalgashi kusoo samaysta, mid guri ka dhista, mid ganacsi ka samaysta. Magaalada ganacsigeedu waa bannaan yahay, aad buu u bannaan yahay waa la odhan karaa, waayo dee meelo badan baad aragtay, waad soo dhex marteen magaalada. Marka waxaa la odhan karaa wax kusoo, anigu waxaan kula talin lahaa ama u sheegi lahaa oo baaqaan u dirayaana uu yahay inay deegaankooda soona dhistaan, waxna ka soo qabsadaan, intay meel kale u hanqaltaagayaana deegaankooda inay insha Allahu tacaala u hagaagaya. Waana u canaanaysaa inay deegaankooda kusoo badiyaan, kusoo kordhiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sultaan Cabdisaaq Ismaaciil. Waxaan ku sugnahay hadeer Carwo Nuur. Waxaan ugu soo booqday Sakariye Wadani oo ka socda Somali News. Waxay iga weydiisay xaggan waxba horumarka degmada. Halkan waxa weeye waa Carwo Nuur oo ka mid ah carwooyinka ku yaalla degmada Widhwidh. Aad iyo aad bay u kala socotaa. Waxaa laga helaa dharka dhalinyarada, sida dhalinyarada oo kale, dharka dumarka, dharka caruurta, agabaadka kale loo baahnaa baa laga helaa. Waa horumar aad iyo aad la taaban karo weyn oo kusoo biira degmada Widhwidh. Qayb lixaadna way ka qaadatay carwadan iyo carwooyinka kale degmada ku yaalla. Marka waxaan odhan lahaa anugu dadkan deegaanka u dhashay, sida dadka ay ugu tabceen deegaanka wax usoo kordhiyey, iyana inay wax usoo kordhiyaan oo ay isku dayaan inay meesha horumarka ay ka qayb qaataan, wax soo la yimaadaan ganacsi. Aad bay ugu soconaya ganacsigoodu intay ka meelaha kale magaaladiina aad iyo aad usoo maalgashaan aan odhan lahaa. Taasaan kusoo gaabnaa.
Axmed Yuusuf Goox oo isagu markaasi ah mulkiilaha maqaaxidan, isagoona nooga warbixiyey balshaaha iyo sidaa inta badan u isticmaalaan Soomaalidu.
Shaaha si wanaagsan bay u isticmaalaan dhalinyarada, maadaama dhalinyarada oo hawlaayna meel kale fadhiisan si aad iyo aad ay u kalsoon yihiin shaqadayda iyo shaaha wanaaggiisa iyo marka waxaa weeye dee kusoo dhawaadaan leenahay. Shaqaale aad u fiican oo soo dhaweeya ayay leedahay meheradu. Meherada magaceeduna waa sidaa wariyuhu sheegay, Khaatuma la yihahdaa. Shaahadana lagama sheekeyn karo.
Waayahay, inta badan dhalinta ka cabta shaaha anigu waa ka mid ahay ka ama ka Sakariye ahaan. Runtii maxay tahay xirfadda shaah ee aad kaga duwan tahay maqaaxiyaha kale ee aadka u fara badan ee ku yaala magaalada?
Kolley waa dadaal un aan xaggayga iyo xagga Alla ka yimid oo aan ku talagalay si aan sumcadda meherada usoo jiido, ama hadday xagga shaaha noqoto, hadday xagga biyaha noqoto, hadday xagga caanaha noqoto. Waxaan ku dadaalaa uun sidii meesha dhadhankeeda iyo muuqaalkeeda iyo iyada nadaafadeeda iyo weelka iyo xagga kudanaatadaasaa looga shaqeeyaa. Bakeeri waa taasaas waa cadcaddahay. Marka sidaas baan kolley dhalinyaradu ay kusoo aan kusoo jiito ay usoo raacda. Marka inaan sii dadaalo oo kasii kordhiyo intaana waa doonaya haddii idanka Allah ka dhigo.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Xariir Maxamed Goox oo degan magaalada Woodwood, waxaan warbixin ka jeedinayaa beerta tan oo anigu aan bilowgeeda lahaa oo tabcay muddo hadda ilaa 6 sannadood aan bilowgeedu ahaa. 6daas sannadood baasha anigaa ku shaqaynayey iyo shaqaale hadba mar ii yimaado oo marba iga tago, marba oo dalbo. Beerta marka haddaan aan ka bixiyo warbixin kooban xagga wax soo saarkeeda, waxaan ka beeri jiray geed midhoodkan hadda inoo muuqdo ee waaweyn ee ah liinta iyo saytuunka iyo xamarta iyo cambaha. Intaas hadda iga baxday ilaa 70 geed baa dirta beeran. Waxaana dhalaa ilaa 50 baa dhala, inta kale waa yar yar, way kala dambeeyeen. Waxaan kaloo beeri jiray khudaarta yaryar sida yaanyada, barbarooniga, basbaaska, kamsarada, basasha, kaabajka iyo dabacaseeyaha. Intaasoo fasal waan beeray, wax fiican baana iga soo baxay. Waxaana dhibaato nagu noqotay xagga biyaha oo ciidha had iyo goor nagu noqda. Xilligaa roobka haddaanaan ka faa'iidaysan, xilli kale biyo kale ma helo. Marka barked baa meesha ii ah, barkedaasaan ku waraabiyaa. Marka biyuhu way igu yar yihiin, waan ku maarata tashiilaa. Biyaha qablo oo ceel oo kale haddaan heli lahaa matoor leh, wax soo saarkana waa kordhin lahaa, beertana waa ballaadhin lahaa. Hadda dhul badan baa ii bannaan oo dhul iska dhul cawsaad iska ah. Haddii biyo loo helana waxaa ka bixi lahaa dalagyo fiican baa ka bixi lahaa, wax soo saar fiican baa ka bixi lahaa. Bulshaduna baahi badan bay maarata ka dabooli lahayd. Sida loo dirsado marka gobollada qudaarta loo dirsado oo dhan halkaan laga heli lahaa. Marka muddadaa dhowrka sano ah mar dee bilow bay iska ahayd oo dhirtu midhaba ma lahayn oo intaa un waxaan hawl iyo tacab baan la daba joogay. Haddana alxamdulilah waa kada midhihii waa kuwaas, waa guranaa. Fasal walba waa da' walba waa guranaa. Waxaa igu midho badan haddeerto dhirtan liinta oo kale iyo saytuunka oo kale. Cambuhu weli ma curan, muddadiisa weli dhiman. Marka dee hawshaas aan ku jirnay, waxaan markaa ku wacyigelinaa dadka dadweynaha xoolaha inta badan maaragtay ku hawshan, haddii ay u bedeli lahaayeen tacabkooda iyo hawshooda ay u bedeli lahaayeen sida beeraha oo kale, waxyaaba fara badan bay kaga nasan lahaayeen. Haddii la helo biyo weeye, biyahan dhibaato nagu ah oo deegaanka waxaa ka jirta dee biyo la'aan oo xilligaa roobka maahaane. Markadaas haddaan wax kuu gelin dee biyo heli maysid, meel kale biyo laga soo dhaansadana ma leh, ceelna ma leh. Marka waxaan codsan lahayn oo maaragtay hay'adaha taakuleeya dadka danyarta beeraleyda oo kale, haddii ceel hoos aan heli lahayn ceel, wax soo saar fara badan baan samayn lahayn, dad badan baa dhiirigelin lahaa, aan ku dhiirigelin lahayn oo wax soo saarkaas ku dayan lahaa. Marka caqabadaas biyo la'aanta noogu daran. Wax bahayar oo kale waa jiraan sida matoor oo kale iyo qalab iyo maaragtay shaqaale maadaama had iyo goor aadan dee iska bixin karin oo aad u baahan tahay, oo haddii aad shaqaale badan haysato aad wax soo saarka kordhin lahayd. Waxyaabahaas fara badan baan u baahanaya.
Waa tahay, ma jiraan cid ka caawisa dhanka qalabka iyo midhaha aad beereysaan? Se xaggee ka keentaan qalabka iyo midhaha aad beeraysid?
Waan iibsadaa, waxaba waa iibsadaa, anaa dirsadaa, gobolladaan dirsadaa qalabka iyo siirka iyo shaqaalaha baanaa dirsada oo jeebadeedan ka isticmaala.
Marka beertani horumar intee leeg bay deegaanka Werwer ay kusoo kordhisay? Se ma jiraan beero kale oo markaa tan nooceeda ah oo ka jira deegaanka?
Beero yaryar adugu barkeed gudahooda way jiraan, baahi fara badanna way daboosho. Liintan oo dirta dawo fiican baa laga helay iyo qudaartan oo dirta basbaaska iyo xabuubta oo kale, baahi fara badan bay dabooshay oo in badan baan maaragtay kaga nasanay dalabaadkii had iyo goor ama waqooyi loo dirinayay ama bari loo dirinayay. Marka waxyaabo fara badan baan kaga nasanay oo deegaanka waxyaa meer beertii iga soo guraa, igu gea xariir igu gean bay leeyihiin oo saasaan ugu guraa magaalada aan baahi badan baan ka daboolay aan.
Heliya helayalo, heliya helayalo, baleega dhulkeena barwaaqadiisa. Heliya helayalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid tahay madarka iyo roobku. Waxaad arkaysaan roobkii oo magaaladii si wacan u helay, toogii oo soo rogmaday oo kala xidhay magaaladii, ardaydii oo magaaladii qayb dhan ay haddar go'doon tahay, waxbarashadii iyo wixii baa dirta ay xaniman yihiin. Marka waa Alle subxaana wa tacaala nimcadiisa, shukrigiisa Alle subxaana wa tacaala, balligii oo noo buuxa, meel walba oo barwaaqowday. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax loogu shukri noqo, oo Ilahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Waxaa weeye waxaynu inagu mutaysanay ma wax Alle subxaana wa tacaala inoo gartay. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay roobkaana helay ee na barwaaqeeyey carruurtii, dadkii, ardaydii, waxaa weye adeegii oo xitaa naga kala go'ay, baabuurtii oo xitaa magaalada soo gelaynin, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahayna siiyey barwaaqadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waynu ogey shalay sida aynu ahayn, maantana sidaynu nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay haddana waa nagu shubay. Waad aragtaan maanta waxaa dadku dhex fadhiya, barwaaqu dhex fadhiyaa, maasha Allah baa lagu jiraa. Wax dhiba oo haba yaraatee jirtaa ma jirto. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahayna nagu shukrino bay mudan. Waxaan leeyahay mar kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, balligeennana waad aragtaan inta uu leeyahay baaxaddiisa iyo biyaha Ilaahay geliyey. Ha ugu dambaysa xalay Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin roob buu ku shubay. Hareeraha oo dhan iyo magaalooyinka hareeruhuna way rooban yihiin. Dee shukri baynu mudannahay, in Ilaahay u shukrino un bay mudannahay. Marka cid kasta oo sidaan hore uga hadalay deegaankan u dhalatay ama deegaan ahaan ballaadhanaha ka soo jeeda ama ummadda oo dhanba, waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan dalkoodan barwaaqa Ilaahay ku shubay. Inta maalin walba dadku yaacayaana tahriib iyo masiibo bad iyo Yurub iyo America u kala yaacayaan, waxaa ka habboon innagoo dalkeena wax ka qabsanna, kuweena dalka joogana wax ka qabsadaan, kuwa dibaddana wax ka soo qabsadaan. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dalkeena Ilaahay barwaaquu dhigay, maasha Allah buu dhigay, wax dhibi ma jiraan. Dalkeenna ha lagu xasilo. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinaa dalka inay ku xasilaan, mid wax bartay iyo mid aan wax baran, ka wax bartay, ka aan wax baranay inuu wax barto, ka wax bartayna inuu dalka laftigiisa wuxuu soo bartay ugu faa'iideeyo oo iskaga ilaaliya tahriibta iyo dhibaatada dalka. Dadka dibadda iyo dalka qurbaha jooga iyo dadka hantiilayaashana waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka wax ka soo qabsadaan, biyaha ka faa'iidaystaan. Wax kastoo laga faa'iidaysta alxamdulillah bay dhalayaan, maasha Allah weeye. Beeraha laga samaysan karaa, mashaariic kalaa laga samayn karaa. Dee biyaha intaa lagin laga faa'iidaysto muhim weeye. Marka waxaan leeyahay dadka aqoonta leh hantidana u haysta ka faa'iidaysta oo ka soo faa'iidaysta dalkan. Maanta keliyana maaha, sanad kasta iyo xilli kasta xilli roobaada sidaasay biyuhu waddanka u jeexla. Dee bannaanadaasoo dhan waa wada biyo, hareerahan oo dhan biyaa jiifa. Haddii laga faa'iidaysto maasha Allah, dadkuna shaqay u noqon lahayd oo waxay u noqon lahayd horumar oo waxay u noqon lahayd berri wax lagu faano. Laakiin haddii maalin walbana biyuhu sidaa isaga jeexaan waddanka lagana faa'iidaysan, dee dhallinyaradana saawan bay isaga sii yaacaysa. Waxaan leeyahay ha loo faa'iideeyo dhallinyarada laftigeeda oo shaqa abuur ha loo sameeyo, shaqa abuur ha loo sameeyo deegaanka, shaqa abuur ha looga sameeyo iyo deegaan kasta shaqa abuur ha looga sameeyo si dhallinyaradu u xasisho meel kasta ay joogto.
Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.